الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay sadaqada, inuu qofku dareemo qiimaha ay sadaqadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aad iyo aad ayuu ugu booriyey sadaqada in la bixiyo, waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu beddel qofkaas siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaaliya waxaa bixisaan oo wax un ah, ha yaraadeen ha badnaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinaya. Waa ballan Ilaahay uu qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Bixiya waxa aydinku arsaaqnay wax ka mid a, kulligood bixiya maa, intayna idiin imaanin geeridu oo qofku markaa uunan dhihin wax yar haddaa Ilaahow idib dhigi lahayd oo aan sadaqaysto oo aan saalixiinta ka mid ahaado. Bixiya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah oo bakhiilaya, oo xoolihiina ku bakhiilahaya, caafimaadna ah, ta'mulu alghinaa, oo hididiilanaya haninimo iyo inaad hore u sii socotid, takhsha alfaqr, faqrina ka baqahaya. Waa marka qofku caadiga uu yahay weeye. Xilliga caadiga uu yaho caafimaad qabo, wuxuu raadinayaa oo damcayaa haninimo, wuxuu ka cararayaa fakri, oo noloshiisi maadaama caafimaad uu haysto, xoog uu leeyahay, in fakri ku yimaado wuu ka baqaya. Haninimadana hortiisaas ayuu ka fiirsanahayaa oo agaartid agaartid buu is leeyahay, waana caafimaad qabaa. Bukhli baa ku abuuran oo ku jira oo xoolihii bixin ma rabaan. Xilligaa iyada ah oo aad caafimaadka qabtid oo naftaadu ay bakhiilayso, inaad naftaada ka adkaatid oo ka soo goysid ayaa ugu khayr badan oo sadaqada ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tumhil, ha u kaadinin sadaqada inaad dib dhigtid, iska daa, xataa idaa balagat iruuxu alxulquum, ilaa naftii ay gaarta kalxamaha, ha u kaadin. Markay kalxamaha gaartana maxaad leedahay? Qulta lifulaanin kada walifulaanin kada walifulaanin kada. Markaasna aad tidhaahdid hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi: alaa hoy baraaruga, waqad kaana lifulaan. Maalka aad qaybinaysaa markaas hebelka aad leedahay intaasuu leeyahay kaa baryi maya, wuu u ahaadayba, dhaxal buuba ku helayba. Waxaad u baahanta inaad qaybisid oo laga aqbalaya maaha. Ilain qofku markaa iyada ah oo uu leeyahay hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, geerida ay ku soo xaadirto, warkiisu wax macnaa ma leh, qabadna ma leh. Xoolahan dhaxal bay noqonayaan, qofka Ilaahay siiyey baana qaadanaya, umana dardaarmi kara suu rabo markaa iyada ah. Soo ma jeed? Ha la sugin baa Nebi Moxamed ku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, xilligaa ha la sugin. Bal nebiga fiiri calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yasurunii, ma i farax gelinayso, anna lii uxudan dahaban, Inay buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato oo anugu aan milkigayga ay taho, anugu aan leeyahay. Ta'tii calaya haaliatun, dushaydana ay soo martay habeenkii saddexaad. Wa cindii minhu diinaar, hal diinaarna aan ka haysto, ma ku farxayo. Ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calaya, marka laga reeba hal diinaar oo aan u baaqi yeelay dayn laygu leeyahay inaan ku bixiyo, ma ku farxaya baa nebigu sal slam. In buurta Uxud oo dahaba aan leeyahay oo milkigayga khaaska ay tahay, saddex habeenna ay isoo marto oo saddexdaas habeen hal diinaar aan ka hayo, ma ku farxayo, ilaa diinaar dayn laygu leeyahay aan u dhigay mooyaane. Kulli waa bixin laha way nebigu sal waa bixin lahaa. Soo ma jeed? Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u leeyahay? Hiqada iyo kalsoonida Ilaahay agtiisa uu ku qabo iyo iimaanka iyo waxa weeyaan adduunyadu wax macnaa inaynan lahayn. Bal u fiirso, Ilaahayna muxuu ku leeyahay xadiisulqudsiga: ya bna aadam anfiq unfiq calayk. Ibnu Aadamow bixi aan ku siiye, ballan wey lagu qaado. Ibnu Aadamow bixi aan ku siiye. Abi Darri Alghafaari radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi nebigaan u imid asagoo nebigu Kacbada hooskeeda fadhiya. Markuu i arkay buu wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna warabbi alkacba, hum alakhsaruuna warabbi alkacba. Ilaahay baan ku dhaartaday, rabbulkacbaan ku dhaartaday, kuwa khasaarada badan waa ayaga, waa ayaga kuwa khasaarada badan. Markii nebigu sidaa ku dhaartay ayaan anigii dhammaa murug baa i dhammeeyey buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, nebigu muxuu kaa arkay? Wuxuu leeyahay wal Ilaahay baan ku dhaartayda, waa ayaga weeye kuwa khasaarada badan, oo khasaarada badan waa ayaga. Muxuu nebigu kugu arkay? Markaasaa u imid waxay rasuulka Ilaahdow, man hum? Dadka aad leedahay kuwa khasaaray waa kuwaas, Ilaahay baan ku dhaartade, waa kuwee? Markaasaa nebigu yidhi: alakharuuna amwaalan, waa kuwa xoolaha badan. Ilaahay baan ku dhaartada, kuwa khasaaray oo khasaaray waa kuwa hantida badan. Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, ilaa qof yidhi hantidii badnayda uu haya saatan iyo saatan iyo saatan. Markaasaa nebigu yidhi: min bayni yadayhi, hortiisa ku bixiyey, wa min khalfihi, gadaalkiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa, wa can yasaarihi, bidixdiisa, hore iyo gadaal dhinac walba u sayray oo bixiyey mooyaane, Ilaahay baan ku dhaartada, kuwa khasaarada badan waa kuwa hantida badan. Markaasaa nebigu yidhi: waqaliilu maa hum, inta ay yihiin kuwa saa u bixinayaana waa yar yihiin, cadad yar wey. Bal u fiirso, waa cadad yar cadadka hanti badan Ilaahay siiyey oo midig iyo bidix u sayrinahay u bixinayo. Tusaalaha bal fiiri, Ilaahay markuu soo dejiye lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, ma gaaraysaan samafalka iyo khayrka weyn ilaa aa waxa aa xoolaha aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan, hantida aad jeceshihiin. Markay aayaddaasi soo degtay, Anas binu Maalik wuxuu yidhi Abu Talxa wuxuu ahaa magaalada Madiine oo dhan Ansaar ninka ugu xoolaha badan buu ahaa. Xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beertii Bayraxaa la odhan jiray. Bayruxa, Biiraxa waa luqooyin kala duwan, dhowr magacyadeeda waxa weye dabdigeeda dhowr nuuc bay ku timaada. Beertaa Bayraxa la yidhaahdo ayuu xoolihiisana ugu jeclaa. Bal meeshay ku taalla istraatiijigaa fiiri, masaajidka nebigay soo qaabilsanayd calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii magaalada santarkeeda ahayd. Markaasaa nebigu markuu baxo oo masaajid ka baxuu beertaa geli jiray. Ceel baa ku yaallay aad u biyo macaan, nebigu biyahaasu ka cabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Beer aad u weyni badan oo hantidiisa ugu jecel yahay bay ahayd, meesha buqcada ugu qaalisan dhulkana ku taalla, masaajidka nebigana ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas markuu maqlay ayuu markiiba dhaqaajiyey oo nebiga u tegey sal slam. Markaasuu yaa rasuul Allah, Ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay fii kitaabihi: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Saasaa Ilaahay soo dejiyey. Wa ina axabba amwaalii ilaya bayraxaa, hantidaydana waxaan ugu jeclahay Ilaahay isiiyey beertaas. Wa innahaa sadaqatun lilaah, Ilaahay dartiis baan u sadaqaystay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, beertaa birigeeda, khayrkeeda iyo kaydkeeda iyo dakhligeeda dambe Ilaahay agtiisaan ka rajaynaya oo kaga ajar xisaabsanaya. Fadachaa yaa rasuula Allah xaytu shi'ta, rasuulka Ilaahay oo adigu maamul, meel alla meesha u garatidna dhig oo ku maamul, meel alla meesha u aragtid dhig. Markaasaa nebigu uga markhaati kacay sala allahu calayhi wasalam niyaddaa wanaagsan. Bakhin bakhin, luqadda kale waxa weeye bakh oo kha'da la reebo, bakhinna waa sax. Waa kelimatu tacajub, kelimad la yaab la weeye. Macnaa arrinka la yaab kale ayaa nebigu bakhin ku soo dhoweynaya. Daalika maalun raabix, waa maal ribxay oo saaxiibkiisii uu faa'iiday oo uu darajo sare ku gaaray wey. Nebigu laba jeer ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu yidhi maalkaagii waad ku guulaysatay, waana maal Ilaahay agtiisa darajo sare aad uga gaartay, waana ribix xaqiiqadii la rabay aad ku gaartay, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: wa innii araa, waxaan arkayaa anugu ra'yi ahaan, an tajcalahaa fi laqrabiin, beertaas maadaama waqaf ay tahay oo aad sadaqaysatay, qaraabada inaad u yeeshid oo qaraabada adiga dadka kola ah aad u qaybisid. Markaasuu qaraabadii u yeero, markaasuu u qaybi. Kuwa qaraabo fog odaga toddobaad ay iskugu yimaadaan sida Xasaan binu Thaabit oo kale ayuu wax ka siiyey. Odaga toddobaad ay iskugu yimaadaan ayuu beertii u qaybshay, kulligeed waa qaybshay. Soo ma jeed? Xadiidkaas laba macne oo waaweyn baa ku sugan, macaani badan buu leeyahay, laba waaweyn baa ku sugan. Marka koowaad, qofku inuu isku dayo waxa hantidu ugu jecel yahay inuu ku dhiirado inuu gooyo wax ka mid ah Ilaahay dartii u bixiyo. Arrinka labaad, waxa markuu bixinahayo inuu tashi ka sameeyo oo meesha dadka ahlu khayrka ah oo wanaagga iyo khayrka uu ku tuhmahayo inuu kala tashado meeshii uu dhigi lahaa, ee uunan intuu bixiyo meel asaga la qurxoon iska dhiga hadhowta aan la dhihin maya maya meeshaas faa'iido uma lahayn, bal dembi baa ka xasilaya meesha geysa xoolaha. Ee inuu dadka ahlu khayrka ahlu cilmiga kala tashado sadaqadan meesha ku habboon oo la dhigo. Midda kale, inuu qaraabadiisa u qaybiyo fadliga ay leedahay arrinkaa isaga ah waa in la ogaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin, hal timira wax u dhigma qofkii sadaqaysta, min kasbin tayib, kasab xalaala oo tayiba xaggiisna ka sadaqaysta, wallaahu laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib ahayne, fa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinih, Ilaahay baa ku guddoomaya addoonkaa la baxay sadaqadaa tayibka ah, yemiintiisa oo midigtiisa baa Ilaahay ku guddoomaya. Fayurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u bar, uma yurabbiiha lisaaxibiha, kabacdi baa Ilaahay u barbaarinayaa halkii xabbo oo uu sadaqaystay, kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida midkiin u barbaariyo oo u koriyo ilmaha yarka ah oo farasku uu dhalay, siduu u diyaariyo, u korinayo, u barbaarinayo neefka geela ilmihiisa oo kale ayaa Ilaahay u barbaarinaya subxaana wa tacaala. Xataa takuuna mila aljabal, ilaa intay weynaato buurtoo kale ay noqoto, buurtoo kale ay la ekaato ayaa Ilahay u barbaarinaya. Waa wax yar oo xalaal ah oo tayib ah oo Ilaahay dartii aad u sadaqaysatay ayaa heerkaa Ilaahay kuu gaadhsiinaya. Yaxya bnu Mucaad baa wuxuu dhihi jiray: maa acrifu xabbatan tazinu aljibaal ila min asadaqa.
Ma garanaya buu dhihi jiray. Xabbad mir ah oo intay weynaato oo weynaatay buur la ekaatay oo buuraha u dhiganta, ilaa baabka sadaqada in laga helo mooyaane meel kale u garan maayo, meel kale ka garan maayo. Qofka mutasadiqa ah oo maalkiisa bixiyaa maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya ninkii caalimka ahaa cilmigiisii buu la imaanaya. Waxaa imaanaya ninkii mujaahidka ahaa jihaadkii buu la imaanaya. Waxaa imaanaya ninkii saa'imka ahaa oo soomanaa soonkiibuu la imaanaya. Waxaa imaanaya ninkii mutasadiqa ahaa oo wax la bixi jiray. Intaas ajarkay heleen buu qaadanaya. Kan jihaadka ku jiruu jihaadka ugu kaalmeeyo maalkiisa ku bixiyey, jihaadkii buu la wadaagsaday. Ninkan caalimkaa buu cilmigii uu nashrinahayey buu madaaristii iyo duruustii iyo dadkii dalabatulcilmiga ahaa iyo kutubihii wax lagu baranayay buu ku maalgeliyey cilmigii, ajarkii buu la wadaagsaday. Kii saa'imka ahaa oo sooman ayuu afuriyey, ajarkii buu la wadaagsaday. Wixii ka dheeraadoo asagu la yimaado oo jihaad xaqahu uu ku shahiiday ah iyo wixii cilmiyahu la yimaado waa dheeraad, laakiin intaasi markay yimaadaan mutasadiqii maalkiisa intaa u adeegsaday ajarkoodii buu la mushaarakaynayaa oo la wadaagsanaya. Cabdicasiis ibnu Cumayra wuxuu dhihi jiray: alsalaatu tuballiguka nisfa ariiq. Salaadda aad tukanaysaa waxay ku gaarsiinaysaa waddada kale barkeeda. Waasawmu yuballiguka baaba almelik. Soonkuna wuxuu ku gaarsiinayaa iridda boqorka. Waasadaqatu tudkhiluka calayh. Sadaqaduna iridday gudahay kuu gelinaysa, boqorkay kuu gelinaysa. Soonkii iyo salaaddii waa ku soo dhowaatay, sadaqadiina gudaha ku gashay. Soo ma jeedo? Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi sadaqada qofka waa looga xijaabaa, balaayo ayaa looga xijaabaa. Ibnu Abiljacdina wuxuu yidhi 70 baaban min assuu, 70 albaab oo xumaan ah ayaa qofka sadaqada looga xijaabaa. 70 irdood oo ku furmi lahaa oo xumaan ah oo musiibooyin ah ayaa Ilaahay sadaqada oga xijaabaya. Bal alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi xataa min aldaalim aw alkaafir, sadaqadu hadday ka timaaddo qofka gaalka ah iyo qofka daalimka ah, faina Allaha yadfacu canhu biha kaiira min ashuruuri waalmasaa'ib. Ilaahay wuxuu oga difaacayaa gaalkaas iyo daalimkaas sadaqada ay la baxeen adduunyada masaa'ib badan iyo dhibaatooyin badan ayaa Ilahay oga difaacaya. Sadaqada sidaas ah inaynu nafteenna ku tarabiyayno oo aynu barno oo bukhliga la dagaalanno oo markaan xoogga leennaho caafimaadka leennahay aan bixinno, waa inaan isbarnaa oo dabeicad aynu ahaata, waa inaan ku dadaalno. Hadday tahay masaakiin la quudinayo, hadday tahay masaajid la dhisayo, hadday tahay madaarista qur'aanka, hadday tahay qaraabada la kaalmaynayo, duruuqda khayrka oo Ilaahay uu badiyey gacantaadana maanta ay wax ku jiraan ku bixi. Ilaahay baa kuu dhiibay, bixi buu ku yidhi, waa ku siinayaa. Haddaad haysid intaas oo hantiya lagaa haya, ka warran xagga Alle, iska bixi, ajarkeeda qaado, meesha ka bannee, middaan xiran ayaa kuu soo gudbaysa. Waa ballanqaadka Ilaahay kuu qaado. Bixi, ha lagu siiyo, ballan waa lagu siinayaa, beddelkeeda bixi. Fursaddaas qaaliga aan ka faa'iidaysano, yaanan dayicin, yaanan la sugin maalkan markuu hebel yeesho, wiilkaagu markuu yeesho, ama mid kaloo dhasho uu yeesho, mid kaloo qaraabo atiin uu yeesho, wax maamul iyo tasarruf aadan ku lahayn. Maalkaaga Ilaahay ku caabud intii aan khayrkaa Ilaahay ku caabudin. Adigu Ilaahay ku caabudo ugu dhowow intaan khayrkaa Ilaahay ku caabudin ugu dhowaan. Haddaa is leedahay intaa koolkoolisid, hay oo hay oo hay, ilmo fiicanoo baariyaalahaan leeyahay, ayagaan la dardaarmay oo aan ka sugayaa, ogow iskuma hubtid. Waxaad isku hubtid maaha. Adigii baa naftaada oga bakhiilo u quuri waayey inuu hadhowta asagu yidhaahdo aabba hadduu la baxahayo fursad buu haystay, isagaa tabco ku dhididay, waa la bixi waayey, maalkaa inoo qaybiya. Qofkii aabbihiis wax ula baxaya asaga u taalla. Badanaa oo badanaa intaan aragnay waa qaacida noocaas.
Kuwaa dhulkii aabbahood ay u waqfeen, intay waqfeen oo go'aansadeen oo waqfeen, markay waqfeen kabacdi ayagu intay dib ugu baahdeen, intay ka laabteen waqafkii gatay oo iibsaday. Kuwa inta markhaatiyaal loo sameeyo waalidkii dhalay u sameeyeen, markhaatiyaal u yeeleen, oo ay markay markhaatiyaal u yeeleen oo aynan weli kala qorin oo aynan waqaf ka dhiginin, ayay waalidkii markuu dhintay u yidhaahdeen maya, waxba kama jirto waqafkii waalidka, waxba kama jirto. Ma wuu asagu dukumentiga wareejiyo qoray? Maya, waxba kama jirto. Aqalla shay waxaad u yeeshaa naftaada waxaaga wax ka mid ah oo go'an oo adiga sadaqa jaariya kuu noqda, oo haddaba waxa weeyaan markhaatiyaal iyo qoraal kuu leh, oo aan hadhowta la isku qabsanin, oo qof walba uu ogaado samayso. Intaa haysatay adigu iskaga nacfi oo hayso, laakiin hadhowto wax aan dhaxal gelin ha kuu ahaaday oo bannaan u baxa. Adduunyada intaa nooshahay baa fursaddaa haysataa qaaliga ah. Nebigu wuxuu weydiiyey sal Allahu alayh wasalam, maalkiisa yaa ka jecel maalka kayrkiisa? Markaasay saxaabadu yidhahdeen qof walba maalkiisuu jecel yahay. Maalka qofka kala haysta maxaan ku falay, kaygaan ka jecla. Maalkaaga waa midka hormarsatid baa nebigu sal slam, midka aad ka tagtidna waa midka saaxiibka uu leeyahay oo lagaa dhaxlay. Haddaba hadday yahay maalkaagu midka aad hormarsanaysid oo adigu aad leedahay, hormarso. Ilaahay hayna hanuuniye subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.